Wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, aadna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan loo wada soconno, maamulku meelgaadhkahaa ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dheecaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada labada sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay oo haddaanu annagu mas-uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya. Muddada labada sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashaday ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan.
Kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Shiine Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kaloo badan. Waxaad ogtihiin maalmahan in khilaaf xooggan uu jiro, abaabul ciidan ay jiraan, la doonayay in dagaallo ay dhacaan oo la baabao. Xasan Sheekh Maxamuudna uu gadaal kasoo riixayay oo isagoo uu qosli gadaal ka taagan yahay. SSC Khaatumo inay maamul buuxda noqoto waxaa shardi looga dhigay inay Puntland burburiyaan. Marka runta laga hadlo, sabab wax kasta sabab bay leedahay. Sababta keenayso in iyadoo Ceerigaabo iyo meelo kale mataqaana la aadi karo oo Warsangeli qeybta ogol la keeni karo, Puntland dad looga doonayo waa maxay? Puntland dad looga doonayo waa maxay? Waxaa isweydiinta mudan wey. Doctor Shiine maamul ka mid yahay, dadkii maamulka soo dhisay ee usoo halgamay ka mid yahay, wuu og yahay wax meesha ka socda iyo danta laleeyahay, wuu garanaya. Wuxuu yidhi annaga wax shir ah oon ognahay oon ogolnahay oo ACC ay qaban qaabinayso lagu qaban Laascaanood ma jiro. Ha ku fikirina, ma jiro.
Sheekadan marka shirkan Warsangeli ee Laascaanood lagu qabanayo, horta Laascaanood iyaga iskale oo waa dhul harti oo dhulkoodii weeyo, cid u diidan ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye in intii gadaal laga soo riixo, lasoo hubeeyo, la yidhaahdo walaaladin ka bilaaba horta dila. Shirka noocaasi iyo horta ku socda ee shir ay ka tashi ee Warsangeli ayadoo kaga tashan horta ma aha. Ninkastana waa ogyahay Warsangelina maanta ma mideysno, kuwana Somaliland bay la socdaan, kuwana mataqaanaa Puntland bay la socdaan, kuwana dhexday taagan yihiin, kuwana SSC qayb ka mid ah wadato. Ilaa isku luguduudaan oo hal meel mataqana ay ka wada duulaan oo hal fikir ay yeeshaan oo ay mataqaana suldaankooda ka amar qaataan, wax u soconaya mataqaana malaha. Nin kastana waa ogyahay. Ama dowlad Xasan Sheekh oon ognahay ciilka u qabo Daarood iyo Puntland iyo Jubbaland, xaaraan bay ka tahay inuusan SSC ku dhisaynin. Ninka Jubbaland ku duulay ee ciidamo ku daabulay ee waxa artay ka geystay ee dadka artay ku laayay ee gobolkan Gedo oo waxba ka galabsan diyaaradaha u diiday ood ogtihiin, miyay kula tahay inuu Laascaanood iyo meelo lamide inuu u naxayo? Ninkii u nixi waayey hooyada dhalaysa ee miskiinta ee dembina galabsan, siyaasadna ku jirin, ee Doolow joogto, waxba ka galabsan, weligeed arkin, u diiday diyaaradda in lagu qaado, ma kula tahay inuu u naxayo hooyada Laascaanood joogto? Maya. Maalinkii xabadda kulule saa laiskugu lisay, Xasan wuu diiday taakul in laga helo, waadna ogeedeen. Marka waxay noqotaba waxaa weeye nimankan hadda joogo muxuaha Warsangeli ee waa shirinaa leh ee shirarka qabanayo, waa saxan tihiin shirarkiina, laakiin waa inaad idinkoo midaysan wixiina aad qabsataan. Hawsha sidii hadda u socoto howl la idiin soo dhiibay weeye, ninkastana waa og yahay. Shayga haddii laguu soo dhiibana inta badan wuu burburaa. SSC Khaatumo mashruuc iyaga loo soo dhiibay ma ahayn, mashruuc iyaga ay hirgelsadeen buu ahaa inay noqdaan maamul jira, cidna ka baryi maayaan oo way haystaan. Idinkana sidaasoo kale haddii idinka isku duuban oo waxba laidin soo dhiibin, idinkii wixii aa wadataan hadday tahay, welcome baa idin leenahay. Laakiin sida hadda aad ku socotaan ee Xasan intuu waxa idiin soo dhiibay aad ku furinaysaan deegaanadan, laydinka aqbali maayo, cid idinka yeeli mataqaanaya malaha. Qofka doontaan u sheega, deegaanadiina waxaad baabi'inaysaan ama aad dhib u keenaysaan waa deegaanadiina, waxaad la diriraysaan waa walaaladiin, waa dadka idinla dhashay. Waxaad doonaysaan inaad aad dhibaato aada gelisaan waa dadkiina, dad kale ma aha. Maalinkii Puntland idin haylaneed, SSC idin haylaneed ee lalahaa hala qabto mataqana Cerigaabo, saldhig baata idin noqon lahayd, idinkaa diiday oo ciidan ka soo saaray. Maanta marka meela istaagtaan baad ladihiin. Laascaanood waa laidin diiday, Puntland mataqaana dee lama geli karaaba, wakaas howsheeda way wadataa, Cerigaana ma tegi kartaan. Dee meel kale kusoo shira, meel kale kusoo shira, Muqdishadiina iska aada, kusoo shira xaggaas, shirka usoo qabsada, xagga ciidanka aabusha waka. Si kale ma laha, maxaa kaloo la sameyn karaa? Waa iga talo, iga talo weeye. Warsangeli oo midooba oo hal tala qaata, idinkoo dowladda federal daba fadhiisanaynin. Dadka Soomaaliya hadday idinku arkaan idinkoo Xasan Sheekh daba fadhiyo, cid idin taageeri ama cid wax idinku waxayn karta ma laha, wax idinka soconayana ma jirto. Taa meel iga qora.